Joogaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaa u mahadsantihiin asxaabta YouTube-ka oo igu xiran. Waa Faad Buraanburo in leh. Safar ayaan sii ahay haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Xaggeena u safreynaa? Xaggeena u soconaa? Airportkan weyninka badan, quruxda badan, maasha Allah. Asxaabteeda quruxda badan dhan waxaa leeyahay ila socda ilaa iyo beri insha Allah, ilaa iyo habeen dambo. Saadaalin safarka halkaa inaa garataan waa laga yaabaa. Markaan meeshaan ku aadiyo kale ninkaas inaa garataan waa laga yaabaa, laakiinse meeshaan usii socdo airport markaa joogtid kan waa must inaan la siibin. Meeshaan usii socdaa muhiim ah inaa ogaatiin ilaa iyo insha Allah haddii Ilaa raalli ka dhigo, ilaa habeen dambo, ilaa iyo beri ila socda. Meeshaan cag sii dhigo. Asxaabta iisoo duceysana waa mahadsantihiin. Asxaabta dheheenna Faadimo safarkaada.
Lütfen dikkat! Sağlığınız için her zaman yüz maskenizi takınız ve sosyal mesafenizi koruyunuz.
Maasha Allah, Safarkayga i weydiinayso iyo meeshaan usii socdana waxaan filayaa inaad ogaan doontiin.
For your health, always wear your face mask and keep your social distance.
Soo socda, isla cabaara airportka warwareegaynaa. Waqtiga ila qaadanaya, waqtiga ila qaadanaysiin haddii Ilaa raalli ka dhigo. Maasha Allah, dad waxaa jira oo meeshaan fadhiya oo yacni aan kaamirada inaan la geliyo sharciyan ani ma qabo, anna ma jecli inaan geliyo. Insha Allah sidaan filaayana waxaan dhex joogaa Turki. Xaggee u socdaa? Ma halkaas iyo ihi, ma halkaas iyo ihi, meeshaan u socdaa adig ku darso haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ilaa iyo habeen dambe safarkaygu wuu sii socdaa, ila soco. Meel kasta oo aan aadaba waxaan jeclahay inaan tuso airportka cusub oo Turkiga. Dadkaan weli imaanin, waa meel qurux badan. Waddankaana waxaan leeyahay hadda ka hor madaxweynihiisa waa u buraanburay, waayo waa waddan islaam ah, maasha Allah, oo aad iyo aad u quwad leh. So waxaana filayaa in sideen oo kale insha Allah ama sidaan oo kale aan noqono dad heer gaaro, dad waddankooda dhisto insha Allah, dad heer gaaro, dad waddankooda dhisto aan noqon doonaa haddii Ilaahay qadaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal airport aan wada aragno, aynu soo socono. Halkaan waa maasha Allah airportka cusbaa wada maraynaa. Weli kor lama gaarin, hoos leen joognaa, ila soco. Kor haddii aan tagnona maasha Allah la arki doono. Halkaan iyo dhinacana bal arag, adduunyo dhanaa sii socota, maasha Allah. Ilaahay Turki qubadda uu siiyey Allah u zaa'idiyo. Waa waddan qurux badan, waa waddan quwad leh, waa waddan respect leh, waa waddan aad iyo aad iyo aad dee looga qadariyo Soomaalida. Annaguna horay ayaan u sheegay in madaxweynahan uu aad noo qadariyo, oo saas aawadeed aan waxaan jeclaystay inaan maasha Allah quruxdiisa iyo airportka cusub iyo sida amniga laho loo dhisay. Halkaan markaa miyaaradda fiiriso qurux, halkaan marka airport inaad joogtid, maasha Allah. Welcome Turkiya, Istanbul, maasha Allah, maasha Allah raxmaan. Sidaanay amniga dadka dhistay ay u wareegayaan, sidaanay waddankooda u xalinayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayna ha u xasiliyo, Ilaahayna keenana annagoo kale Allah nooga dhigo. Sidaasay dadka amniga u wareegayaan. Waxaan filayaa kaygana qubadda uu haysto inuu sii ballaanin doono insha Allah. Dalkayga Ilaahay iyo dadkaygaba ha ka dhiga dad wada israacsan, is ogol. Kan lama feedi karo, waayo sharciga ma qabo oo ujeedin in booliiska wareegayo. Haddii aad qaadan jirtay kan dhib kuguma hayna, laakiin aniga maanta igu cusub yahay, saacadaha aa wato culays igu yahay. Waa isla socon doonaa. Safar salaamo. Meel kastoo cagta dhigana waad ila socon doontiin insha Allah. Meeshaan usii duulayna caawaan soo gelin doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ilaa iyo habeen dambana safarkay meesha ku aadan yahay waa ogaan doontiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kor haddii aan dhinacan intuso, waxaan jeclaystay inaan dhinacan duubno, ilaa iyo dhinacaan duubayna insha Allah. Sii soconaynaa, sii soconaynaa. Maasha Allah, airportkii oo quruxdiisa aad ka yaabaysiin, airportkii oo aa isleedahay maasha Allah.
Waagii hore eelaboor kale kusoo degi jiray, laakiin hadda nasiib wanaag kan cusubaan kusoo degay. Waxaana laga yaabaa inaa istiraad Faadimo maxaa sanka u xiratay? Dee waa ogtahay oo eelabooraa la joogaa, waana sharci, maasha Allah. Haddana koraan kori doonaa gudihii. Halkaa waa meeshii gudaha ahayd. Kuraasta sida loo kala dheereey waa ujeediin. Ilaahay dalkeena iyo dadkeena saan ha nooga dhigo, maasha Allah, sida Turkiya oo kale, maasha Allah. Markaa arko dal horumar gaaray, dad horumar gaaray, dalkayga igu soo dhaco. Ilaahayna hanoo nabad yeelo. Waxaan filayaa inaan haddana next film insha Allah iyo meeshaan usii duuleen aa ogaan doontiin. Koraan koraya hadda, hoosaan joogaa sidaa inii sheegay. Waana eelaboorka qaybta cusbeed, qaybta cusbeed oo eelaboorka, maasha Allah. Waxaan jeclaystay geejkayga ma dhowo, ma ka duulaayo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Mana ku jirto geejkayga hadda oo saacado badanaa ii dhiman. Ilaa iyo waxaan sii tegaynaa gudaha. Qurux baa dambaysaa, kaala arag, maasha Allah. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu zaa'idi, Ilaahu dadkaan iyo dalkaa xasili, maasha Allah. Quruxdaan arag. Dalkaygana insha Allah next filin dalkayga uu noqon doonaa. Sanadada soo socda dalkaygaa la dhisi doonaa. Bal quruxdaan arag, qaabkan eelaboorkan ay u dhisteen arag, maasha Allah. Allah u zaa'idiyo. Aadaan uga mahad celinayaa in ay nolosha runta ah Turkiya ay ku taameen, ay gaareen. Soomaaliyana sidoo kale ayaan filayaa, maasha Allah. Marka eelaboorka imaaday waxaa igu soo dhacday: Ilaahu dalkaada saan kaaga dhig, dadkaadana saan kaaga dhig. Alxamdu lilaah calaa kulli xaal. Asxaabta igu xiran, dadnimada adinka ayay igu xiran tahay. Dalkan dad ayaa ka shaqaystay, dad ayaa u huray naftooda. Ciil ayaan qabnaa, qaxooti ayaan nahay, maalin kasta waa daalaa dhacnaa, waana iska ooynaa, waana og tihiin. Laakiinse xaggee ku ooyn karnaa dalkeena iyo dadkeena? Dadii oo aan israacno, dadnimada aan ka talino. Subxaan Allah, isku yacni isku tashada si aad dadkan u gaartaan. Dhowr sano ka horaa meeshaan ka duulay, eelaboorkan kuma oolin. Haddaan ku soo noqday, maasha Allah, alxamdulilah. Aan maasha Allah u dhaho, alxamdulilah aan u dhaho. Dad israacsan ayaa dalkan dhistay.
Lütfen dikkat.
Dadkayga ha israacaan
Sağlığınız için her zaman yüz maskenizi takınız ve sosyal mesafenizi koruyunuz.
si dalkayga amni uu u noqdo, dadkiisana ay is ogolaadaan.
Attention please.
Madax kasta imaatana aan dhegaysano oo aan mid noqono, qaxootiga aan ka baxno, oohinta iyo silaca aan ka baxno.
For your health, always wear your face mask and keep your social distance.
Please and please, Soomaaliyey, ma malayn kartiin siduu qalbigayga iyo dareenkayga yahay. Haddana subxaan Allah, imagine madaxaada haddii aad dareemi lahayd waxaan dareemayo markii lagu gumaado ama ciil oo dalkaada iyo dadkaada aad dareento iyo dayaca iyo dhibaatada lagugu hayo ayaa dadkaada iyo dalkaadaba u oysaa. Meeshaas inaa istaagtaan ma rabo sida anigu u taaganahay. Aan isdhegaysano, aan is ogolaano, aan dadkeenna iyo dalkeennaba aamino, aan dowladdeenna iyo dadkeennaba adeecno, sharciga aan ku dhaqanno si aan horumar u gaarno. Si waddamada tegey dhowr sano ka hor saan ma ahayn, eelaboorkaana kama duulin, mid kale ka duulo. Maantana markaa imid, maasha Allah, alxamdulilah, sidaanay hawshu tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa laga yaabaa inaa isdhihi doonto, "Faadimo, maxaa ku dhacay?" Dee waxaa igu dhacay wadaninimada waa u dhalasho. Inkastoo ani aama aad u sii ciil qabo, aan inii sheegay dalkayga iyo dadkayga ayaan oohintayda iyo tusi karaa ee ciilka aan qabo oo aan ku nafisi karaa, waayo dalan dadkaada iyo dalkaada ee waa dareen ku joog. Waana in salaamaya ilaa habeen dambana ila socda insha Allah safarkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.